War deg deg hadda isoo gaaray. Waxa waaye Habi iyo Luzino, waxa waaye waxaa loo geynaa Shuute, galkoodana waa la qabtay. Waxa waaye berri toole media waxaa ku arkaysiin Shuute oo maxkamadda hortooda la horkeeni doono, maadaama Shuute uu yahay guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida, uusan shaqo ku lahayn labadan gabdhood shacabka, laakiin meesha falka oo ka dhacay iyo labadan gabdhood askarta la socotay darteeda maxkamadda Shuute loo soo saaraa. Waxa waaye labadan gabdhood waa loo kala qarqaadaa, beriyaa loo kala qaadaa. Habiyaan codsatay in mataqaanaa dacwo ay ka tahay mataqaanaa gabadhan ay ku kala garbaxayaan Shuute. Habiyaa codsigaas jeedisay. Nimankaas kale maxkamadoodana waxa waaye isku siyaa loo soo wada saara, laakiin labadooda beriyaa loo kala garqaada haddii la yidhahdo. Beri waxaa ku arkaysa mediyaha maxkamadda Shuute ama maxkamadda qalabka sida oo Shuute fadhiyo, Luzino iyo Habi iyo waxaa arkaysa nimankaas oo la socday. Shan iyo afar iyo ma ahan, waa saddex waaye, saddex nin iyo labadooda waaye, iyo kashka marka lagu soo daro lixdaasay noqonayaan. Beriyaa arkaysiin kashkana beri waa lasoo saari doonaa. Mataqaanaa waxa waaye wuxuu sheegi doonaa sida macnaha markhaatiga camal waa isaga wixii meesha ka dhacay. Walaalayaal, isku soo duub, waa confirm 100%. Beritoole maxkamadooda bilaabanayso. Shuuta loo gudbiyey maadaama labadooda askarta ay la socdeen, xabadahan la gamay, Shuutan uu yahay guddoomiyaha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuuta uu fadhiyo, kiiskanna asaa loo dhiibay. Maanta cawadaa loo gudbiyey. Habiyaana codsatay, mataqaanaa xeelaalyahana waa gudbiyey. Berina waa bilaabanaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xoog fadhiso 100% confirm uu soo gudbiyaa. Berina madiyaa ka arkaysa insha Allahu tacaala. Waxa waaye kole waa arkaynaa wixii natiijada isla beri xukum ku dhacaaye. Waxa waaye wiilka socdaa laga yaabaa inuu xukunka dhaco, wixii loo kala garqaado, laakiin labadan gabdhood dhaawac isma gaarsiinino. Waxa waaye hadalladoodii aa loo kala garqaadaa macnaha, laakiin meesha wixii ka dhacay labada nin, labada qof xabadaha game oo Luzino qofka ninka la socday iyo ninka la socday mataqaanaa muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa Habi, waa beritoole ayaa beri aad iyo aad loo wareysanaa sababta bistoolada u gameen. Habi ninka la socday oo bistoolada ku difaacayay waa nin Habar Gidir Xaaji Saleymaan waay. Luzinana waxa waaye nin Hawiye waay. Bal hadda u fiirso, macnaha labada nin oo xabadaha isku riday laba nin oo Hawiye waay. Ashraafna ma ahan, Dhulbahantana ma ahan. Soomaali soo fahantar meesha wax qabiil yiraahdo ma jiraan. Beritoona arkaysa jeelaha insha Allah taala. Marka waxaan ka warsugaynaa beri wixii ka dhaco meesha iyo telefishinada iyo mataqaanaa media laga arki doono in su'aalaha la weydiin doono meesha kasoo muuqan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.